Adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Waaryahay Sahal, waa maxay maantana sanad u soo xiiratay?
Ee hooy, maxaa dhacay? Madaxayga waxba ma ka qaldanabe.
Waaryahay, ma madaxanad sidii diigga dhowrka u soo samaysay baana waxba ka khaldanayn?
Hooy fiir, ada dadka hore tahay ma ogtahay, laakiin sidan macnihi waxaa u jirta dhalinyarta hadda cusub iyo jiilka cusub u jirta.
Waaryahay, alla jiilbeeley, waxaabad u ekaatay nimankii bahashareer la buufinayay eryanayay. Imisaan ku lahaa nimankaa war ha daawane, war nimankii aan kaaga taag lahaa sidoodii adigaa maanta igu soo ekaaday dhowrka soo samaystay.
Hooy, saan wiilasha dhan oo jirtee, maxay dhib leedahay teeda kale?
War aniga maxaa iga galay wiilasha? Ilaa adigaan ku dhalay, wiilasha kale maan dhalin. Allah, oo waa Xaawee. Talow maanta maxaa jira? Walaal Xaawe, ii waran.
Hooy, yaa waay qofku soo wuxuu?
Ii kaadii Sahalow. Naa waa ayo qofka dhibaataysanaad sheegaysa? Halkeesa lagu soo qoray? Bal ii sheeg.
Hooy, yaa waa qofkan dhibaataysan la sheegayo?
Walaalo, iminkaan geeduu sheegaya Xaawaaye, nabadgelya dee. Bal insha Allah waynu soo wada hadlayo, arrinkaa waynu ogaanay.
Hooy, maxaa dhacayna? Laakiin waxaa naxdinta lagu soo sheegay maxaa waay?
War adeerkaabaa xanuunsanayo, waxaa la yidhi qaadhaan baa loo ururinayaa. Bal gruubkan reerkeenna ka eeg.
Hooy, gruubka sawirka lasoo dhigay macnaha adeer Dirisha miya? Ee shalay ba arkaya ninkaas goormuu xanuunsanaya macnaha?
Kolley Xaawi beeni ma sheegaysee, talo maxaa khaldan?
Sug sug, horta Caaliya u sheegna, waxaan Caaliya si fiican u taqaanay.
Waar Caaliye, Caaliye lahaanina wax ma kuu sheegaa? Aabbahaa garaac iminka, inantaasi sheeko kale oo aanan u joogin nagu furi doontaay.
Hooy, aaba telefoonka ma qabanaayo. Waxa u maleyna waxa inay beenta ani shalaa adeer arkaya mugtahay, marka xanuunkan kadiska ma ogola.
Naa in adeer anigaa jabay. Waryaahe, sawtan xanuunkeedii ku qaadsiisay waxay iiga sheekayn jirtay, bal iigu yeedh iyadaba.
Caaliyoy, waraa Caaliyo, gabadha iyada maxay ku mashquulsan? Caaliyo, hooyaa kugu cuskaale.
Waar Caaliyima sidaadoo kaleed moodsaa? Sow inaan shaqaynaysa maaho? Maalin iyo leylba ma shaqayso.
Hee hee hee, maxaa dhacay? Waaba iga naxiseene.
Caaliyoy, hawrxaaba hooyo soo wacda moogtahay, waxaan u sheegtay in adeer Deeshi uu xanuunsan yahay, marka waxaa rabaa in la caawiyo xanuunka macaan ku qabaalaya.
Yaa soo sheegay warkaas?
Waa kana gruubka la soo dhigay, gruubka reerkee.
Sawirkan saa u eg ma adeera? Waxaan Photoshop waaye.
Ayaadheen, bal murtan eega idinku. Naa Photoshopkuna muxuu ahaa?
Hooyo, Photoshop waxaa la dhahaa barnaamij dadka sawirkooda lagu bedeli karo, waxaana la isku ekeysiin karaa dad kala duwan.
Bal hadda eega hadda inantaas waxay daldalayso.
Hooyo, waxaan beenay u egyihiin, adeerna waa caafimaad qabaa. Xitaa hadduu xanuunkan ku dhacay, heer qaaraan loo ururi maba gaarinba.
Hooyo, anaa uu sheegay shalay inaa arkay mugta adeer, laakiin maba aaminayso. Adeer uu caafimaad qabaa dhahay. Waxay leedahay kulaha Caaliyo cudurkeeda ku qaadsiis macnaha waxaan.
Idinkaa run sheegaya soo maha? Dadka waaweyna been bay sheegayaan. Yaa naysii telefoonkaygaan lacagta ku urursado, aan sadaqada barh kala baxon, sadaqada bixiye.
Hooyo, saas ma ahan. Hooyo, waxyaabahan guruubyada lasoo dhigay ujeedooyin badanaa laga lahaan karaa, laakiin mar kasta in layska hubiyaa fiican.
Oo sidee loo hubinaya waxaan la isla wadaago inay run yihiin iyo in kale? Seebaan u hubinayaa?
Hooyo, waxaa la wici karaa qofka xogtan beenta laga soo dhigay, sida adeeroo kalea la wici karaa. Waxaa la ogaan karaa qofka xogta soo dhigay. Sidoo kalena waxaa la hubin karaa telefoonada laga soo dhigay iyo sawiradan iyo cidda haysataba. Xog walboo lasoo dhigana lama aamini karo. Midna xusuusnaada, maluhu maaha xaqiiq.